Hadlayay in odayaashii beelaha aan ka soo jeedno ka soo jeeday ay ku qasbeen gumaysigii Ingiriiska inuuna dalka ku dhali karin carruur oona lagu dhali karin. Waxay ahaayeen raggii halgamay bay ahaayeen dadkani, dadkii xornimada keenay bay ahaayeen. Marka waxaanu daba soconnay oo aanu ka hadlaynay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka dhulka Soomaaliya inuu yahay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay leedahay ama ay horeba u lahaan jirtay. Sida la sheegayna, daraad waxaa hadlay, annagu waxaan nahay beelaha meelaha dega oo afar beelood ah intayada hadda hadlaysay. Hal beel oo ka mid oo beesha dhexe ah ayaa daraad hadashay. Marka annagu waxaanu u taagannahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliya. Dhulkeenna iyo baddeenna iyo barrigeenna inaan lagu soo xadgudbi karin oona gumaysiga maxaadan Israa'iil ayna noo iman karin. Diinteennu waa Islaam, diinulfurqaan baan haysanaa, sunni baanu nahay, dad muslimiinaan nahay, dad ashahaataan nahay. Waxaanu haysanaa qul laa ilaaha ila Allah baanu haysanaa. Calanka Yuhuudda ma qaadanayno. Waxaan halkan kala hadlayaa dadka gobolka Awdal degan, uu ugu horreeyo ugaaska yaga xurmaysane Cabdirashiid oo ay ku xigaan salaadiintayadu. Waxaan leenahay raggii dhallinyarada ahaa ee dhiidhiyey ee Soomaaliyeed ee damiirkoogu uu nool yahay, welina jooga ee quwaddana leh, ciyaalkayaga waxaa lagu xidhay calankii Falastiin oo kuwa Yuhuudda qaatay maxaa loogu xidhi waayey calanka Yuhuudda ay haystaan? Maxaa loogu xidhi waayey tawxiidkii Ilaahay intay dhulka dhigaan ay ku tunteen? Maxaa loo xidhayaa carruurta haysata Falastiin calankeeda? Ugaas, waxaan kaa codsanaynaa adiga salaadiinta si shuruud la'aana in lagu sii daayo dhallinyarada dhiiggooga u daadshay jiritaankooga iyo muwaadinimadooda ayaanu ku leenahay, annaga oo ku hadlayna kaana dambayna kuna xurmaynayna ugaaska iyaga sharafta leh, kaab ugaaska iyo salaadiinta beeshaas aan ka soo jeedno. Waxaan leenahay si shuruud la'aan ha loo sii daayo carruurta iyo wariyaasha la xidhay.
Waayahay, caburinta lagu samaynayo dhallinyarada, odayaasha iyo sidoo kale culimada, oo qaar ka mid a culimada ayaa iyana la xiray, caburintaas maxay dhalin kartaa oo Somaliland ay hadda ku hayso?
Caburintaas waxay dhalin kartaa, waxay soo dedejinaysaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed, waxay midaynaysaa mawqifka iyo damiirnimada iyo islaamnimada ummadda ku nool gobollada waqooyi.
Way, maxaad u soo jeedinaysaa dadka gobollada waqooyi?
Waxaan u soo jeedinayaa damiirkiinna islaamnimo yuuna dhimanin. Dad muslimiinaad tihiin, muslimnimo ku dhashay kuna dhinta muslimnimo. Waxayna sugaysa qiyaamo, waxaan galaynaa aakhiro. Aakhiro waxa ku raacaya waa camalkaaga, kuma raacaya qabiilkaagu. Waxa ku raacaya waxaad Ilaahay la hortagto. Alla qowlka Alla ninkii beeneeyow, adiga uunbay maxaa ku sugaysaa, ku dambarsanaysaa. Kitaabka Ilaahay waa sarreeye, wax ka sarreeya ay ma jiro.
Raxmaan raxiim. Kacdoonkani ma bilaaban haddeer, laakiin anigu waxaan ahay dadkii dhidibada u soo aasay maamulkii Waqooyi Bari. Hore ayuu u socday. Waxaana hadda keenay been fakatay runimo gaartaa la yidhi, in maalin walba taariikh beena iyo waxqabad beena oo maaragtay laga dhigo inay reer keliya ay keeneen midnimadii. Taasaan saxaynay. Waxaan saxaynay dadkii waagaas British Protectorate-ka joogay ama qabaa'il uu la heshiinaya reer walba ay ahayd cid dad wada keenay, laakiin aysan ahayn inay maaragtay qola keliya waday. Waxaan kaloo saxaynay inaysan gumaysiga Ingiriiska uu ahaa mid ka duwan kii koonfur, oo uu ahaa korjoogtayn, heshiisna uu la saxiixanayay qabaa'il walba oo meesha jooga, oo aanay cidna cid wakiil uga ahayn. Marka taariikhdaasaan caddaynaynay, cid cid wakiil uga ahayd ma jirto, reer walba heshiis buu la saxeexday. Aniga waxaanba ahaa dadka suldaankoodii la shirqoolay oo 9-ka sanno lagu xiray Seychelles markii Ingiriisku joogay, Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire Garaad. Marka sidaasaan saxaynay in laga dhigo inay reer keliya maaragtay waxaan saxaynay. Marka waxaa Waqooyi Bari waxay ka kooban tahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo galbeedka bari iyo Highland, halka Awdalna halkaas ka jirto, iyo weliba Waqooyi Bari waxaa ku jira Togdheer qayb ka mida. Marka intaas hartay oo yar ayaa maaragtay ku soo haraysa, laakiin waxaan leenahay mar walba Soomaaliya ma kala go'i karto, midnimada ayaa xoog badan. Wanaagga in laga raaco, wax waa la taban karaa, laakiin in wax la tabto inay ka turjunto in la iibiyo ama lagu beddesho Qiyamkii iyo soomaalinimadii iyo dadnimadii iyo islaamnimadii in lagu beddesho, taasaan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay Soomaaliya waa Soomaaliya, waa mid, cirkeeda, dhulkeeda iyo baddeeda midna laguma soo xadgudbi karo. Sidaasaan marka xoojinayna annagu.
Waayahay, kulankiina ugu badan waxa ugu weyn oo aad soo saarteen waxay ahayd in Soomaaliya ay kala go'in, midnimadana la ilaalisho. Muxuu soo kordhin karaa kulankiina?
Wuxuu soo kordhinayaa, wuxuu xoojinayaa ujeeddooyinka dowladda federaalka ah ay u taagan tahay oo ah in dhulka Soomaaliya aan lagu soo xadgudbi karin. Ayaanu maadaamaan nahay xildhibaanadii waqooyi oo waqooyi bari iyo Awdal ah, inaannu taa xoojinno, caddaynana inaana la sheegan karin oo aanan ku jirin dadka la leeyahay waa la aqoonsaday ama Yuhuudda daba socda, oo aanu u taagannahay annagoo halkaas degan in calamadii iyo mudaharaadadii iyo laga hadlayey maanta masaajidadoo dhan inay arrintaasi ka soconayn. Waxaanu leenahay in inta yaroo hartayna Soomaaliya ay u tahay dowlad, Xasan Shiikhna uu madaxweyne u yahay, kana mas-uul tahay, laguna soo xadgudbi kareen.
Waaya, xildhibaano waqooyi galbeed ka soo jeeday iyo qaar ka mida mas-uuliyiin ku jira dowladda waxa ay taageereen aqoonsi sheega, idinkana waad ka soo horjeedaan. Intiinaa ka soo horjeeda iyo inta ogolba, weli ma dhacda inaad ka doodaan?
Lagama doodinoo waxaan looga doodin, xaq iyo baadil baan isku meel imaan karin. Annaga xaq baan ka hadlaynaa. Khaainnimo cid ku shaqaynaysa oo midnimaan u taagannahay, haddana ma cambaaraynayno Yuhuudda waxay waddo. Waa khaainnimo iyo mataqaanaa afkoodii uurkoodoon islahayn. Annagana waxaan ku dhaqmaynaa si cadaalad ah, si midnimo ah, si mataqaanaa aan leenahay dadka in la faro been loo sheego waxaan uurkaaga jirin, taasoo runtii calaamadihii yuhuuddaba ah iyo munaafiqnimada. Marka iskumaanu iman, mana laga shaqayn, laakiin mar walba diyaar waxaanu nahay annagu cid walba oo ka hadlaysa midnimada, qarannimada, cir iyo dhul Soomaaliya inaan la kala goyn karin, diyaar baana u nahay.
Way, ugu dambayntii taladaadu maxay tahay?
Aniga taladaydu waxay tahay, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud xilliyada adag waxaa la qaataa go'aano adag. Waxaan ku boorinayaa inuu qaato go'aano adag, taas oo keenaysa lagu ilaalinayo badda iyo cirka iyo dhulka Soomaaliya, aanayna u qalmin niman koofiyad gaabahay intay yimaadaan gabdhaha xijaabkooda inay faraha la galaan oo sumcaddii iyo soomaalinimadii lagu xadgudbo. Taasaan anigu ku adkaynaya.
Haddii dhibaato la sheeganahay, anaa sheegan lahay. Waxaan u taaganahay muqadis, waxaan u ahay Soomaali weyn. Aniga anoo sagaal xubnood leh ayaan wasiir lahayn, haddana mabsuud baan ku ahay. Maxaa dhacay? Waxaan rabaa inuu waddanka hore u maro, Soomaalinimada jirto, ee la noolaado, in midnimada ay adkaataan rabaa. Ma raba aniga maxaan wax u heli waaye iyo maxaan wax u samayn waaye. Maanta reerkii maalintii dhaweed hadlaysay, inta badan Soomaaliya inta badan maanta ayagaa haysta mas-uuliyadda ayagaa maanta u horreeyo hayo. Haddaba haddii qabiil qabiil loo baxayo, halkan qabiil looma joogo. Waxaan u joognaa midnimada Soomaaliyeed aan u joognaa. Waxaan ku tahaniyeynayaa walaalaha iyaga Soomaaliyeed, ee walaalaha iyaga na garab istaagay, ee dowladda Jabuuti ka mid tahay, ee Masar ka mid tahay, Sacuudi ka mid tahay. Waxaan leeyahay idinkan Ilaahay kheyr hayna siiyo, garabkiinaana taagannahay. Soomaali weyn ha noolaato, Soomaali ha noolaato.